Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo dunida aad ka joogtaan. Sheekh waxaan ku naqiinay inuu ballanta uga baxo siyaasiyiinta, laakiin maanta wuxuu ballan uga baxay shacabka magaalada Muqdisho. Shalay ayay dowladda hoose waxa ay ku dhawaaqday in la joojiyey dhulboobkii caasimadda ka jiray, isla markaana aan la arki doonin cagaf dambe oo burburinaysa dhismayaasha caasimadda. Waxaa la islahaa madaxweynuhu ballantaasoo ku adkaysan doonaa, laakiin ma dhicin. Isla xalay cagaftii waxay ka howlgashay. Arrintaasaan ku falaqay doonaa. Siyaasiyiin safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray 24 sac ka hor ayaa hadda u muuqda inay u weecanayaan dhanka siyaasiyiinta mucaaradka. Maalinba qayb ayuu madaxweynuhu luminayaa. Waa kalsoonida siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Maantana waa qayb ka mid ah qaybihii uu luminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa jiray dad kooban oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa taageersanaa, kuna taageersanaa arrinta Galmudug iyo Madaxweyne Qoorqoor. Bogag lagu taageeri jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24-kii saac ugu dambeeyey lagu weerarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii shalay reer Baydhabo oo taageersanaa Xasan Sheekh ay ka hor yimideen, maanta waa reer Dhuusamareeb, reer Cadaado, reer Gaalkacyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimid. Waxaan bal iftiimi doonaa luminta siyaasiyiinta iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ka dhalan kara. Waa dhab oo madaxweynuhu abaal ma laha. Raggii la soo shaqeeyey ee siyaasadda la soo dhisay ayuu dhabarka ka toogtaa. Waxaana ugu dambeeyey dibigii jaallaha ahaa. Waxaan xusuustaa Lafta Gareen, waxaan horey u ogaa Axmed Madoobe, waxaan sidoo kale imika maraynaa Qoorqoor. Marnaba niyadaada ka saar qof Madaxweyne Xasan Sheekh isxaan u galay inuu u abaal celiyo. Mar horaan kugu iri quuso oo marnaba rajaha ka qabin Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku abaal celinayo. Laakiin dad baa dhagahaya indhaha istiray oo aniga iga dhaadhicin jiray madaxweynuhu abaaluu leeyahay, waa nin Hawiya, waa nin saasa, waa nin qadarinla, waa nin odaya, waa nin aqoon-yahana, waad ku qaldantay. Maanta se iyagii ayaaba dhagxaan iyo ulal wata, madaxweynahana weerar ku ah. Bal waxaan kuu soo gudbin doonaa abaal-la'aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goortay bilaabatay, xaaladda ay hadda marayso iyo kuwa hadda la jooga meeshay ku dambay doonaan. Maanta madaxtooyadu waxay wadaa qorshayaal kala duwan, maadaama muddaxileedkii uu ka haray 7 maalmood, hal isbuuc ayaa madaxweynuhu u haray. Ma aha siyaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ninay 7 maalmood u dhiman tahay oo dagaalkan isku furay, nin siyaasaddiisu ay fadhida ma aha. Laakiin waxaan rabaa bal wax badan inaan arrintaasi ka dhaho intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka taagan daqiiqadahan ayaan idinla wadaagi doonaa. La soco jadwalkayga maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha shanaad 2026. Waa barnaamijkii koowaad. Waxaa jiri doona barnaamijyo ku xiga hadduu Alla idmo. Sidaa darteed subscribe saaro YouTube-kan Aftahan Production, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyada YouTube-kan ka baxa kuma sheegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku naqiinay ballan looga baxo siyaasiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh ballamada siyaasiyiinta uga bixi jiray. Waxaan islahayn armu shacabka ballanta uu ka qaado uu ku wanaagsan yahay, ilaan waan aragnay siyaasiyiin badanoo lagu abaal dhacayo, ballan laga qaadayo, ballantii looga baxay. Shalay ayuu warqad wuxuu u soo dhiibay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna ku yidhi: shacabka waxaad ku tiraahdaa dhulboobkii waa la joojiyey, cagaf dambe ma jirayso, barakicintii waa dhammaatay, ha laysdejiyo. Isla xalay cagaftii waxay ka howlgelaysay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Aaway ballantay? Aaway ballantii shacabka laga qaado? Waa maxay cagaftan hawsha wadata wey? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa dhulboob dhaafaya? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oy 7 maalmood u dhiman tahay miyaa xaalufinta joojinaya? Sideedaba gacantii qaadqaad barata, haddii xitaa la jaro inta hartay baa nuuxnuuxsanaysa si ay wax u qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Muqdisho xaalufiyo ayaa ka go'an 7-da maalmood ay u hartay. Shacabka caasimadda, ama seexda ama cadkiina dhacsadoo istaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu 7 maalmood madaxtooyada in ka badan sii joogo, dhibaatadu intaa way kasii kordhaysaa. Soomaalinimo kugu dayn maayo.
Qabiilnimo kugu dayn maayo, taageeranimo kugu dayn maayo. Adoo taageersan 24 saac difaaca, hanti iyo af idin ku difaaca ayuu kaa oyeysiinaya. Ciil dartii waa hadli weynaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an xil iyo xoolo, xilka iyo xoolaha. Xilka la garayo isaga iyo siyaasiya isku haystee, shacabow diyaar ma u tihiin xoolihiinna inaad Xasan Sheekh ku wareejisaan? Diyaar ma u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inaad gurigaada ku wareejiso? Diyaar ma u tahay halka aad degan tahay hadduu Xasan Sheekh u baahdo inaad ku wareejinayso? Haddii jawaabtu haa tahay, madaxweynaha sii taageer, madaxweynaha la sii joog, madaxweynaha sii ammaan, madaxweynaha taageero u sii noqo, ku sii kalsoonow. Waa haddii aad rabto ama aad ku qanacsan tahay in gurigaaga haddii loo baahdo aad ku wareejinayso. Madaxweynahow fillada jooga, wallaahi inaadan nabad ku deganaanayn magaalada Muqdisho. Dad badan waxay leeyihiin amniga caasimadda iyo qarax la'aanta miyayna faa'iido lahayn? Haddiiba aniga aanan cadaalad ku haysan, haddii anigu maanta roobka igu da'ayoon bannaan ka seexday, haddii qof asaagay ah gurigii aan deganaa iga dumiyey, nabadda faa'iidada ay ii leedahay bal ii sheeg. Ilaan anigu nabadda faa'iidan ku rabaaye, aniga maxay faa'iida iigu fadhidaa? Gurigaygiyaa la dhacay, anigii baa lay handaday, cadaaladaan waayey, meelaan u dacwoonaya male, laamihii amniga ayaa aniga i weeraraya, waxaa layga dhacayo waa hantidii aan lahaa, dowladdii baa i weeraraysa. Maxaa marka anigu aan ka faa'iidayaa amniga caasimadda haddaan baahanahay, bilaa cadaalad ahay, gurigaygii la dhacay? Amnigu faa'iidada iigu jiro maxay tahay? Ummadda caasimadda waxaa lagu beer laxubsadaa magaalada Muqdisho nabaday noqotay oo qaraxyadii baa laga badbaadayo, gurigaaga iska dhiib, ku wareeji Xasan Sheekh gurigaaga, amni baad haysataa. Oo haddaad aniga i barakiciso, amniga yaa faa'iido ku qaba? Waayahay, bal aan aragno go'aanka dadka caasimadda degan. Idinkaa go'aanka iskale. Laba waddaa idiin furan: inaad Xasan Sheekh gurigiina ku wareejisaan, hadduu gurigaagu u baahdo inaad uga baxdo, cagafta hadday kuu timaado inaad ogolaato gurigaaga in la dumiyo, iyo inaad qayb ka noqoto 10-ka bishan aan ku jirno maalin kadib dibadbaxa la rabo in ay dadka caasimadda fariin ugu diraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa adaa go'aanka iskale, midaad qaadato unbaad ku noolaa doontaa. Waayahay, maalinba qayb taageerayaala oo isugu jira shacab iyo siyaasiyiin ayuu Xasan Sheekh sii luminaya. Dadba dan gaaray Xasan Sheekh ku taageerayeen. Dad baa Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen Xasan Sheekh kula joogay. Waxaa kasii horreeya dad baa Jubbaland Axmed Madoobe dartii Xasan Sheekh kula joogay. Waxaa ugu dambeeya Qoorqoor iyo weliba maamulkiisa dad kula joogay Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiintii Qoorqoor la safnaa oo mug iyo miisaan ku lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24-kii saaci ugu dambeeyey waxay qaateen go'aan ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu lumiyey taageerayaashii siyaasiyiinta iyo shacabka Madaxweyne Qoorqoor. Bogag lagu ammaani jiray Xasan Sheekh ayaa maanta lagu weerarayaa. Dhuusamareeb ayaa wejigii labaad ee Baydhabo imika u eg. Luminta ayaan ka hadlaya. Xaaladda Dhuusamareeb waa kasoo hadli doonaa. Go'aanka ugu dambeeya Qoorqoor laga qaataan kasoo hadli doonaa. Tillaabooyin Xasan Sheekh uu qaadi doono oo lid ku ah Madaxweyne Qoorqoor oo ugu dambeeya, wararkii ugu dambeeya ah ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin barnaamijkan waxaan ku iftiiminayaa oo keliya taageerayaashii Qoorqoor oo isugu jiray siyaasiyiin, shacab, waa sidee xaaladooda maanta? Waxay bilaabeen weliba ay muujinayaan inay ka soo horjeedaan weerarka duulaanka madaxtooyada ee Dhuusamareeb. Waxay bilaabeen durbadiiba in ay yidhaahdaan madaxweynow, Dhuusamareeb Baydhabo ma aha, Dhuusamareeb si sahlan oogama dhex bixi karo, Baydhaboo kale Dhuusamareeb looma qabsan karo, madaxweynow waad lunsan tahay, reer Galmudug dagaal looma bilaabo. Habar Gidir ayaan ula jeedaa, ilaan Galmudug kaloo hadda dagaal gelaysa ma jirto. Arrintu waa Xasan Sheekh iyo Habar Gidir. Aan runta isku sheegno, Xasan Sheekh iyo Habar Gidir waaye. Maxaa yeele waa Xasan Sheekh iyo Gaalkacyo, Xasan Sheekh iyo Cadaado, Xasan Sheekh iyo Dhuusamareeb waaye. Marka Micnaheedu waa Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan waaye. Qabiil kaloo hadda dagaal ku jira ama gelaya ama uu quseeyo xilligan ma jirto. Galmudug waa Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Cadaada isaysata. Aan runta isu sheegno, Cadaada Xasan Sheekhaa laga taageeri jiray, waa reer Xaaji Saleebaan. Dhuusamareebna Cayr baa ka taageeri jiray Madaxweyne Xasan Sheekh. Sacad Liibaan Shuluq la socdaa jira, inkastoo ayna jirin Sacad kaloo Xasan Sheekh taabacsan hadda. Marka hadda waa Liibaan Shuluq iyo koox uu wato reer Gaalkacyo ah oo Sacada, Cayr oo kursiga madaxweynenimada Galmudug raba oo Xasan Sheekh uu wato, Saleebaan difaacaya Qoorqoor oo Cadaada ka soo jeeda. Dagaalku waa intaas. Habargidir marka haddii aynan isbeddel 24-ka saac ee soo socota aynan keenin, meeshay u dambaynaysaan hadda ku sheegaya. Waa jiraan dadaallo, waa ka soo warrami doonaa. Waa jiraan qabanqaabooyin, waa ka soo warrami doonaa. Qabanqaabo iyo duulaan Xasan Sheekh uu ku wado Dhuusamareeboo cusubna waa jirtaayo, waan ka soo warrami doonaa. Intaa waan ogahay, laakiin fariintan wacyigelin iyo ogeysiisu uga yahay. Haddaad wacyigelintan wax ku qaadato, alxamdulilah. Haddii ogeysiiskaas aad ku baraarugto, rabbilcaalamiin. Horta Habargidir waa sida loo galay Raxaweyn oo kale ayaa loo wadaa hadda in lagu sameeyo. Duulaanka waxaa qaadaya Cayr, waxaa ku ruqaansanaya beesha Cayr. Waxay Dhuusamareeb hadafkeeda ugu dambeeya ay noqon doontaa Cayrow. Waa Xasan Sheekh hadafkiisa. Kursiga Sacadaa soo maray hadduu yahay Galmudug, kursiga Saleebaan baan soo maray oo hadda Qoorqooraa fadhiya. Kursigan Sacad iyo Saleebaan ka ceshta Cayrow. Cayr duulaana oo shaar dowladeed wata ayaa tegaya. Booliiska loo magacaabay Galmudug iyo Qoorqoor oo diiday ayaa tilaabta laga bilaabi doonaa. Muqdisha laga kaxaynaya Maxamed Daahir, khaliifkii xilka laga qaaday oo Qoorqoor uu ku soo celiyaa Dhuusamareeb loogu tegayaa. Waxaa la samaynayaa xil wareejin 24 saac oo ay maanta ilaa iyo berri ah. Ciidan ayaa la dulgeynayaa, Cayr baa hogaaminaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna fariinta uu Cayr u dhiibay ayaa ah: haddii anigu aan madaxweyne idin siiyey Galmudug, Saleebaan iyo Sacad iska dhiciye. Inuu daacad u yahay Cayr hamoodin. Marka Liibaan Shuluqna dhegto waxa uu sheegay: war Liibaanow, aniga abaalaad ii gashay. Waa Liibaan Shuluq, adaan madaxweyne kaa dhigay, haddaadan Cayr iyo Saleebaan iska qaban karin, waxaan kuu sameeyaa? Liibaan Shuluqoo duulaanoo ciidan watana 24 saac ilaa iyo 48-ka saac ee soo socda waxaa laga rabaa inuu asna Dhuusamareeb galo. Saleebaanna wuxuu ka wataa nin la yidhaahdo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo Abshir Bukhaari wataa, inkastoo Abshir Bukhaari uu 20% Xasan Sheekh hadda la safaya, inta kalena uu lugta ay bannaanka u taallo, anytime uu isbedeli karo. Laakiin ninka Saleebaan uu ku adeeganayo waa Saabir Nuur Shuuriye. Saabirna waxaa lagu yiri: ama adaan ku siinayaa madaxweyne ama qofkii Saleebaanood la timaadaan ku siinaya ayaan sii doonaa. Madaxweynuhu marka Habargidir isku dhufanayaa, isagu daawadu ku noqonaya. Cayr marka mid baan u sheegaya: Cayrow, Digil iyo Miliflihii Xasan Sheekh Buurhakaba ka kaxeeyey Baydhabo geeyey maxay ka faa'iideen? Dadkoodii bay u jibiyeen Xasan Sheekh, maantana cidlay taagan yihiin. Danihii Xasan Sheekha Baydhabo ka hirgalay, laakiin danihii dadkii dagaalamay kama hirgelin magaalada Baydhabo. Cayrow, sumcaddii Galmudug maanta waa iftiimaysaa. Qoorqoorna anigu libinta qofka waan karaa, siyaasaddiisa ma taageersanay Qoorqoor, laakiin Qoorqoor inuu Dhuusamareeb iyo Galmudug uu soo nuuriyey, intuu u qabtay madaxweyne u qabtayna ma jiro, u qaban doonana ma jiro. Haddii maanta aad sabab u noqotaan burburka Galmudug, weliba Cayraan fariintaan u diraya, oo aad sabab u noqotaan dhabarjibinta reerkii aad ka dhalateen ee Habargidir, berito idinkii hooya iyo aabba idin dhihi doontaa. Barta la dhigay qoladii ka duushay Buurhakaba ee Raxan Weyn ayaad idinkuna istaagi doontaan. Xasan Sheekh abaal male, qofuu weji u hayana ma laha. Qoorqoor imise wanaag u qabta Madaxweyne Xasan Sheekh, maantana maxaa lagu abaalmariyey? Waa dibigii jaallaha ahaa. Maantana Qoorqoor waddadaasaa la marsiinaya. Ogaada, qofkii Lafta Gareen iyo Qoorqoor ku abaal dhacay inuusan adiga isxaaq kuu qabin. Habargidir Cayr baa loo adeegsan doonaa burburka maamulka Galmudug, ayaga ayuuna isku dhufanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bal waxaan rabaa damiirta beesha Habargidir inaan arko bal maanta, berri ilaa iyo saa dambe. Kolley Galmudug 3 maalmood gudahood ayaa lagu kala adkaa doonaa oo ay maanta ku jirto. Midnimada Habargidiraa looga gudbi karaa arrintan. Waa iga talo, waa iga tusaale. Haddaad taladeeda qaadataan, alxamdulillah. Haddaad diidaan, rabbilcaalamiin. Kolley arrintu waxay u muuqataa Dhuusamareeb Saleebaan waxba kama ah, nooga baxa magaalada. Intaasay u muuqataa. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaan kugu soo gudbin doonaa abaabul ciidan oo madaxtooyadu ay maanta ku dhawaaqday. Ciidankaasi dhammaantood waxaa laisugu gey doonaa magaalada Dhuusamareeb. Waa cudud ciidan oo xoogga dalka, waxaana laga muujin doonaa magaalada Dhuusamareeb. Way soo dhaqaaqeen ciidamadu. Maalmaha nagu soo aadan maanta ay ku jirto ayaa la samayn doonaa cudud ciidan oo Dhuusamareeb lagu dhaqdhaqaajiyo. Kadibna wufuud Muqdisho ka tagtay ayaa Dhuusamareeb tegaya maanta, berri ilaa isaadama.